Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha igu xiran meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Alxamdulilaah, iska soo noqosho wacan, anoo nabad qaba idinku soo laabtay. Idinkana saasaa idin rajeynaa insha Allah inaad nabad qabtiin. Video cusub aynoo wadaa, saa ujeediinbo, suugo ish calaa daalik yaa suugo lemiya. Maasha Allah, saan u sameeyey iyo waxyaabahan ku sameeyey ayaan rabaa inaadan la wadaago. Haddii nagu cusub tahay soo dhawaaw, haddii nala joogtana waad ku mahadsan tahay nala joogitaankaaga. Asxaabta cusubna waan soo dhaweynaa, gacmo furan, qalbi ku jecel kusoo dhawaaw. Asxaabtii imaan doontana sidoo kale soo dhawaa, soo dhaweynaa. Maasha Allah, hilib shiidana soo gatay. Marka waxaan rabaa inaan isku daro iyo alaabtan barbarooni iyo toon, basal, basbaaska shiidan, baarsiley qalalan yaa filfil. Qasab maahan, intaad haysatid aad isku darsanaysa. Intaan aniga kutusoo dhan ma ahan in loo baahan yahay. Dhaladan waxaa ku jiro kamsar shiidan oo ku jira, saliidan kusoo shiiday. Intan waxaa ku jira rooti aan soo qalajiyey. Rootiga intaan si yaryar aan u jarjaray, saxanka foornadan ku shubay, foornadan geliyey. Marka soo diyaarsano suuqa wuu yaalaa oo shiidan, laakiin waad sameysan kartaa adee naftirkaagabo. Intaa qalajisid rootiga caadi guriga yaalo aa shiidaysaa ama waad tumeysaa, kal imooya ku tumeysaa. Hadda meesha mashiinkan yar waa ku shiidi karaa, laakiin kalash imooyaan ka tumaa. Saa u aragtiin, dad badanaa jiro oo mashiinkan haysanin. Ay alaabtan haddana aan shiidayo xitaa gacantaada ku yaryareyn kartaa, yaryariis intaa u jarjartida aa ku dhex labaysaa. Hilibka sidoo kale waxaan kugula talinaa hilibka shiidan oo suuqa yaalo waxaa ka fiican hilibka intaad soo gadatid oo baruurta iyo waxyaabaha jarjarka dhan aa iska bixisid oo adi aa shiidatid. Haddii adi mashiinka kan adi aa haysatid kana ku shiidanaysaa, haddaadan haysanin makiintii caadiga anaka hilibka aan ku shiidayna hadday ku taalo waa ku shiidanaysaa. Maasha Allah, kaas aad u fiican. Kan subag badan aa ku jiro. Hilibka shiidan suuqa yaala aa arkaysiin, waxyaabihii oo la jarjaray oo hilibka caadiga laga soo jarjaray aa la shiidaa. Saas mala socoteen horta? Haahee, laakiin ani maanta waa iga qabatay oo micnaha fursad kale ma haysanin aan usoo gatay. Inkastoo aan suugo leh aan rabo inaan ku sameeyo, laakiin haddaa sambuus aa ku sameynaysid, marna ha ku sameysanin hilibka oo suuqa yaala soo gadanin. Saliid oo wuxuu kaa naqanaa sambuuska saliid keliya. Waa ujeedeen saan usoo tumay rootigii, maraq digaagaan ku daray, hilibkii, baarsaligii ku daray, kamsarkii oo shiidnaa saliidaan ku daray, alaabtii ani aan soo shiidayay oo basashii iyo waxaan ku daray toontii iyo barbaroonigaan isku soo shiiday. Shishiidan aa arkaysiina suugadaan rabaa inaan ku sameeyo, ma ahan inaan hilibka aan ku dari rabi, aan ku dari rabo. Marka saana usoo kuuskuusaa, qiyaastaada adaa iskale. Haddaa rabtid yaryariisa ka dhiganay, haddaa rabtid waaweyn. Ani laakiin qiyaastan haddaa arkaysiin aan ka dhigaa. Waxaan rabaa meesha ani aan saari lahay inaan diyaarsado alwaaxa hilibka lagu jarjaro. Waxaan kusoo fidiyey ama aan soo saaray bacda foornada. Wakaas marka waan soo kuuskuusaa si isla eg, meeshaan aan soo saaraa. Kadibna insha Allah step by step la socda videogan dhammaysta, waxyaaba badan aa ka faa'iideysiin insha Allah. Videoyaal badan oo qurux badan aa soo socdo. Walaalihiina noogu share gareeya, like-na noo saara, dhiirigelinay noo tahay. Waa kaas, qiyaastan aan kasoo dhigaa. Hilibkana gacantuu kaaga dhigaa, markastaba saliid inaad gacanta ku taabatid aa fiican, haddii kalena si fiican isku ma u kuuskuusi kartid. Maasha Allah, hadda gacantaada nadiif eh, waa kaas aa soo kuustay.
Saanaan kusoo wadaa insha Allah. Kadib marka waan soo dalaceynaa suugadan. Baasta alaal baastada rabtida ku cunaysaa, bariisa ku cuni kartaa, ma ahan baasta keligeeda leenaa ku cunaysid. Maasha Allah. Hilibkanana dhexdiisa dhadhanka ku jiro, carafta ku jirto, kaali aragaan ku dhahay, waa lala dhacay. Hilib keligiis lema ku sameysan kartid, waxaa ku sameyn kartaa hilib, yaan idin dhihinaa, hilibka gaduudan aan ka wadaa, hilibka dooradana waa ku sameysan kartaa, malaay ku sameysan kartaa. Maasha Allah. Hilibka saanaan kasoo dhigay, saa ujeediin, kuuskuus isla eg. Markaan soo dhamaystay kadib saliidaan dabka soo saartay. Saliid badanna ma ahan, saliid yariis. Waxaan rabaa wax yar inaa shiilo intaanan ku darin suugada. Wax yar saanaan soo gadgaduudanaa. Waa ku darsan kartaa haddaad oo shiilina ku dartidna, wuu bislaanaa le, kolley ma furfurmaayo. Marka waxaa ka baqay oo ani aan isdhahay ama furfurmaa haddii asoo qoyan sidiisa eh suugada aa ku dartid, ama uu kaa furfurmaa isdhahay. Marka saas darteeda waan shiilay, kadib aan suugadaan ku daraa insha Allah. Suugadaan soo dallacanaynaa. Hilibkii weli qaybtii hore aan ka bixiyey, qaybtii kale aan kusoo riday. Wataas jikada kale ii saaran tahay. Marka basashaan soo shiilay kadib shishiidii hadda aa arkaysa inaan kusoo daray. Shishiidaas nus kiilo waaye, nus kiilada dhan aan rabaa inaan kariyo. Intaan bar aan isku soo shiilaa, kadibna barandhaan kusoo daraa. Ma rabi wax kale inaan ku daro. Barandhada iyo shishiida iyo basashaas aan soo shiiday bis iyo hilibkaan isku daraa. Marka maasha Allah, bocor haddaa haysatid yaa karoot hadday cunayaan ciyaalkaaga, adduun kasta ku darsan kartaa. Maasha Allah. Barandhadii aan si rooroon aan soo jaray isla eg. Maasha Allah. Intaana aan iska soo karanaa, haddana abaaraan soo daboolaa. Hilibka wuu shiidnaa, haddana saliidaan kusoo kariyey ama aan kusoo shiilay. Marka karis badan uma baahna. Waa kaas, maasha Allah, waan kusoo daray. Haddana abaaraan isku soo daboolaa. Toontiis wuu wataa, kamsartiisa wax ka maqan ma jiro. Waxaan gadaal uga soo daraa bis barbarooni, caraf ahaan aan u rabo, laakiin wixii caraf iyo dhanaan hore aan ugu soo daray, wax kale gadaal aan ugu geynayo ma jiro oo barbaroonigaan ka ahayn. Maraq digaag aan kusoo daray, saa ujeedeen wixii aan kusoo daray dhan waa arkayseen. Yaa intaasaa ku filan. Waa taas isku daysaa laasadeedaba suugadan. Alxamdulilaah, Ilaahay noo barakeeyo, intaysanan Allah siiyo kheer iyo caafimaad idin rajeyna walaalaha meel kasta aad joogtiinbo. Intaan ka wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga iyo maalin kale qurux badan iyo anakoo caafimaad qabno, intaan iskugu soo noqonayno, kheer iyo baraka idinkaga tegay. Haddaan isku soo noqonayno, yaa ti Rabbi noo timidna aan insacfino insha Allah.